Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Alkhaliiji Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka. Cashirkan waa cashirkii saddexaad ee computer basic aan ku baranaynay. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, insha Allah, hadduu Rabbi raali ka noqdo, standard icons of the computer. Sidee aad usoo bandhigi kartaa, sidee u qari kartaa? Waxaa la standard icons kuwa la horta waa faylka adiga magaca koowaad aad sameyn doontid oo computerka markaa magaca ka bedeleysid. Computer, recycle bin, control panel, waxyaabahaas, recycle bin, intaasaa loo yaqaanaa standard icon. Sidee aa u qari kartaa? Right click, meel banaan tag, personalize dooro. Computer Windows 10 hadaa isticmaaleysid, sidan ayaa u sameyn kartaa. Wuu kuusoo bandhigaa xiris, iska sug. Kadibna themes dooro. Themeska markaad dooratid, iska weyney, desktop icon dooro. Kadibna maxaa ujeedaa? Check ka qaad kulli, kadibna okay dheh, iska xir. Maxaa ujeedaa? Weelashii computerka waxyaabahaasi way qarsan yihiin. Sidee usoo bandhigi kartaa? Meel banaan right click dheh, personalize doortay, kadibna themes aan dooranaynaa, desktop icon aan leenahay, kadibna check ayaan soo saaraynaa inta file ii doornay. Ka waa ku dari karaa, laakiin uma baahna hadda. Okay aan leenahay. Maxaa ujeedaa? Automatically way soo naqsameen. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii aan ku barnaynay si loo soo barnay standard icons of the computer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share, si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha ugu horeeya ee daawada video aan soo gelino.